Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay. Haddaba maanta waa Arbaco, barnaamijku waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno, haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump oo Aqalka Cad uga yeeray taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Bakistan. Haddaba Trump muxuu ka doonayaa taliyaha Bakistan? Tafaasiil iyo arrin la yaab leh oo laga qoray sheekadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa warbaahinta Israa'iil oo soo tabinaysa saakay askar kale oo Yuhuuda inay iyagu isdileen. Waxaa sidoo kale barnaamijka qodobada aynu idinkugu hayno saakay iyana ka mid noqon doona Israa'iil oo waqti u qabatay dagaal ballaaran oo ay sheegtay inay ku qaadi doonto Lubnaan, gaar ahaan koonfurta halka ay joogaan Xisbullah. Haddaba Xisbullah maxay ka yidhaahdeen iyaguna arrintaas? Wararkii ugu dambeeyey Venezuela xaaladeeda iyana waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay oo Arbaca idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socodsiin. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbaca. Iyadoo dhowr qodob aynu barnaamijka ku faahfaahin doonno ayaa waxaynu ku bilaabaynaa askartii Yahuudda oo muddooyinkanba isdilayay oo iyaga iyo gacantooda la kala ilaalinayay ayaa mar kale warbaahintii Israa'iil saake waxay sheegeen in mid kale oo ka mid ah Yahuuddii askarta inuu isagu isdilay. Haddaba xisaabtu imisee maraysaa? Gazaa ka soo dagaalamayaa, carruur iyo dumar iyo dad masaakiinaan soo laynayaa, waan soo laabanayaa, gurigayga nabad ku joogayaa ma jirtee dheheen. Ma la iska yeelaya dheheen taas? Inkaarteenni aaway dheheen Falastiiniyiin. Sheekadaa marka nimankii ayagiiyaa nagta iska saaraya, qaar badanaa meelo lagu xiray, waxaa loo diiday xataa cuntada, qaadada iyo fargeetada iyo waxa ay ku cunayaan ma loo gelin karaa liin, inay isku dilaan heerkaasay marayaan. Yay isugu jiraan marka? Niman duuliyaalaa ku jiraa liin, waa nimankii bambooyinka la dhacayay dadka masaakiinta ah ee reer Gasa, kuwii taangiyada ridayay, madaafiicda kuwii ridayay, askartii caadiga ahayd, kulligood mid walba madaxaasaa laga hayaa inuu isdiluu rabaabo. War maxaa isku dilaysaa?